Wiil aan waxba baran, aan shaqayn, 28 jira. Riyadeedu waxa weeyaan sheekh, gabadh aan beri kufsi u geystay anigoo 19 jir, waa sida qoraalku dhigan sheekh, ayaa sheekh riyo igu timid oo wax ila samaysay, iyaduna inaan xoogay way qarsatay berigii oo way yareed, waana la qabaa hadda. Ii fasir sheekh.
Marka markii hore ka zinaystay, run buu ka zinaystay, riyadii bay ugu timid iyadoo la run loo qababa ayuu ka zinaystay.
Reer leh.
Subxaan Allah, wallahu aclam.
Sida qoraalku dhigan.
Walaalkaasi ha toobad keeno. Waa akhlaaq xumi fara badan baa ka muuqata riyadan iyo macaasi fara badan qofkaasi inuu ku jiro, cibaadaadkan inuu muqasir ku yahay. Waa riyooyinkii digniinta watay. Ninkan waxaa ka muuqda waxa weeyaan inuu werwer hayo, inuu ninkaasi yani waxa weeyaan muruga ka hayso khaladka oo berigaa uu galay. Waxaa kale lagu fasiri karayaa inuu xajka tegi doono, oo zinada xajkana waatanu sheegnay waa lagu fasiraa. Waxaaba dhici karaysa inuu Ilaahay toobadda albaabkeeda u furayo, uu ninkaasi xajka iska xaadirin doono. Haddii uu qofka ay yidhahdo, culamadu waxay yidhahdaan riyooyinku, haddii uu qofku ka zinaysanayo qof uu garanayo, ama wuxuu ka zinaysanaya qof aanu garanayn, oo qof dumar aanu garanayn ama wejigeeda aanu arkayn, ama wuxuu ka zinaysanayaa heblaayo dee ama jaarkii ama dariiqa maraysa ama isku iskuul yihiin ama isku jaamacad yihiin. Marba haddii uu qofkan uu ka zinaysanaya ay tahay qof dumara uu garanayo, weliba qofkaana laynoo sheegay in waxa weeyaan xaas leedahay, waxay culimadu ku fasiraan gabadha odaygeedu inuu waxa weeyaan dhaqaalo fara badan helayo, oo isagoon waxba haynin inuu noqonayo qof ganacsato ah oo xoolo aad iyo aad u fara badan uu heli doono. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Nasra Cilmi bay tidhi oo Washington ku nool, waa Maraykanka, dhalinyar ah, aan xaas lahayn, shaqayso, 25 jira. Waxaan ku riyoodaa anigoo qur-aanka khasab laygu xifdisiinayo, ul iyo garaac laygu daray. Fasirkeedu muxuu noqonayaa sheekh?
Nasri miyaa la qabaa?
Sheekh waxay tihi dhalinyara oo aan xaas lahayn, shaqayso oo 25 jira.
Waka insha Allahu tacaala Nasre guur baa usoo dhow, insha Allahu tacala dhowaan bay guursanaysaa, khayr iyo liibaan iyo risq iyo manaafic bay insha Allahu tacala ay helaysaa. Dilmadaa la dilayo Nasra waxa weeyaan, Nasri waxay doonaysaa inay nolosheeda gooni u tashato, oona aan cid hoos joogin, oona cidi ugu talinin nolosheeda, oona shuunteeda khaaska aan cidi dhex gelin. Qofkaasay guursanaysaa. Haddii uu qof macruufa yahay, saanu sheegnay, waa guur u dhow, qof diinle baa insha Allahu tacaala guursanaya. Qur-aanka xifdigiisa ay diidayna waxa weeyaan waxaa loo bedelayaa cagsigeeda, inay heli doonto waxyaalahay tamaneyneyso, Ilaahay jala wacala hadafkeeda iyo hiigsigeeda iyo meeshay ku socoto inay insha Allahu tacaala si dhow ay u heli doonto. Waana runtii riya Nasri, riyadaas insha Allah waa riya wanaagsan, guur dhowna insha Allah waa u dhow yahay. Allahu barakeeyo biidni illah. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh.